Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Soomaaliya ciidamadeeda oo 30 iyo dhowr sano, 36 sano kadib ay soo noqonayso awoodoodii si tartiib tartiib ah. Ciidamada Soomaaliya oo lagu qalabeynayo ama lagu qalabeynayay bilihii lasoo dhaafay hubka noocyadiisa kala gedisan, kuwaas oo ka imaanaya wadamo aan jaal iyo saaxiibo nahay oo ay ka mid yihiin dowladaha Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo kale oo ay tahay faanoole fari kama qodna, hub horlena uu soo socdo. Toddobaadkii hadda waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena hooyo taangiyaal ka yimid dalka Turkiga, kuwaas oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markab ay leedahay dowladda dalka Turkiga ayaa soo gaaray dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, waxaana laga soo dejiyey shixnad hub ah oo fara badan, islamarkaana isugu jirta tawaangi dagaal iyo sidoo kale rasaas tirabeel ah, qoryaha noocyadooda kala gedisan iyo madaafiicda goobta. Sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho una dhuundaloola waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu xaqiijiyey in bilihii lasoo dhaafay ay si soo tarayaan deeqaha hubeed ee soo gaarayay Soomaaliya kana imaanaya wadamo kala gedisan oo ay ka mid tahay Turkiga, Serbiya, Azerbaijan iyo sidoo kale Masar iyo wadamo kale. Taangiyaasha Soomaaliya loogu deeqay islamarkaana lagu wareejinayo ayaa la sheegay inay yihiin laba nooc oo ay soo kala saaraan wadamada Maraykanka iyo Ruushka, gaar ahaan Midowgii Sofiyeet. Taangiga waxaa lagu sheegay lasoo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taangiyaasha lasoo gaarsiiyey inay ka mid yihiin T-62 oo ah mid ka mid ah jiilasha taangiyaal ee ay soo saartay dowladdii Midowgii Sofiyeet ee hadda Ruushka uu kasoo haray intii ay awoodda lahaayeen, waana nooca taangi ee bedelay taangiyaashii ay ku hubeysnaa jireen Soomaaliya ee T-55, T-54, waana moodaladii ka dambeeyey T-62. Afrika ayaa weli qaarkood ku qalabaysan taangiyaashii hore ee duugga ahaa ee T-55. Taangigaana waxaa la sameeyey 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii intii u dhexaysay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in taangiga loo yaqaano M60, islamarkaana ay soo saarto dowladda dalka Maraykanka, oo ah taangiyaal hore oo 60-meeyadii lasoo saaray laakiin si fiican u shaqeynaya, in ay ka mid yihiin taangiyaasha loogu talagalay in markaasi lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda dalka Turkiga ayaa haatan u wareegtay iyadu taangiyaal ay iyadu iskeed usoo saarato oo uu ka mid yahay taangiga casriga ee loo yaqaano Altay tangi oo ay dowladda dalka Turkigu soo saarto, midkaas oo ah mid aad markaasi loo horumariyey. Tawaangidii hore iyo hubkii kala gedisanaa ee dowladda Turkigu sanadihii saxiixigay ee kasoo gada jirtay dalalka Maraykanka iyo Ruushka, kuwaas oo Afrika qaarkood wadamada hadda ay ku hubaysan yihiin islamarkaana si dhammaystiran u shaqeynaya, ayaa la sheegay in dowladda Turkigu ay rabto inay badiba taangiyaashaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku wareejiso Soomaaliya si weliba bilaash ah oo aan lacag ahayn. Waxaa barbar socdaa in rasaas, hub kala gedisan iyo sidoo kale qoryaha moodalka casriga ah in la siiyo Soomaalida. Dagaalkii u dhexeysay argagixisada Al-Shabaab oo iyagu wataa qori uu ugu weynyahay suuga dhashiikaha B10-ka iyo sidoo kale Bekimka, waa inta ay wateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay la kulmi doonaan, sida la qiimeynayo ama lasii saadaalinayo, dharbaaxooyin culus dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya marka la eego. Maxaa yeelay haddii mar lagu hubeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taangiyaal, haddana aynu arkayno mararka qaarkood iyaga oo adeegsanaya, hadda haddaa eegtid guutada Ilaalo Qaran oo kale, waxaa gacanta u galay qoryaha nooca loo yaqaano BM-yada, gaar ahaan kuwa yaryarka ah ee 12-ka dhuumood ah, islamarkaana rasaasta ay ka dhacdo yaryar. Waxaa kaloo gacanta u galay ciidamada Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidanka xogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala gedisan madaafiicda goobta oo ay markaasi ay dowladda Masar ka sii horeysay ay keentay. Diyaaradaha daroonooyinka ayaa lagu qalabeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay si toosa hadda howlgallo ugu sameeyaan diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Bayraktar Akinci, labaduba ay soo saaraan dowladda dalka Turkiga. Haddii ay helaan taangiyaal fara badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay sahlanaa doontaa oo markaas yaraan doonaa khasaaraha soo gaaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markastoo baabuur qufulan ay helaan ciidanku, waxay ka raysan doonaan in si fudud askariga loo bartilmaameysado. Waxay tawaangidu wax ka tari karaan qaraxyada sida fudud qabaalada loogu laayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna sahli doonaan in ay kiciyaan meel kastoo ay isku helaan kooxda argixisada Al-Shabaab, iyagoo ka faa'iideysanaya.
Gaadiidka gaashaaman ee aysan xabaddu yar aysan usoo dusi karin, taas oo wax weyn ka bedeli doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya mar ayay lahayd mid ka mid ah ciidamada ugu xooga badan guud ahaan caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, waana intii uusan waddanku burburin 1991-dii. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cududiisii, qalabkiisii iyo sidoo kale tiradiisii iyo tayadiisii intaba baylah ayuu muddo dheer ahaa. Dowladdan cusub iyo sidoo kale soo kabashada lagu jiro waxaa wax weyn ka tari karaa in Soomaalidu ay helaan qalab, islamarkaana ay helaan ciidan xoog daleed oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda gudaha, islamarkaana u shaqaynaya si madax bannaan, xilkasnimo leh, wadaniyada ay ku jirto. Waana qofka Soomaaliga inuu ogaado in aan la siyaasadayn ciidanka iyo cududaha usoo kordha. Madaxweyne kasta oo imaada ayaa hogaamin doona cududaha iyo sidoo kale awoodda usoo kordha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay wax u tari doonaan ama ka tari doonaan difaaca midka cirka, dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Sida ay dowladda Turkigu damacsan tahay, waxay saldhigyo ka dhisi rabtaa gudaha dalkeenna. Laasqoray meelaha la hadal hayay ka mid tahay, Shabeellada Dhexena saldhig kale ayay ka dhisi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la qalabeeyey marka laga yimaado, ciidamo Turki ah oo ilaali doona danaha Turkigu uu ka leeyahay Soomaaliya ayaa sidoo kale si markaasi tirabeel ah usoo gelaya wadanka. Dowladda Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Masaaridu waxay u ololeynayaan in Soomaaliya laga soo qaado meesha ay joogto, islamarkaana laga dhigo dal awood leh, ciidan baaxad leh iyo tayo leh, islamarkaana qalabaysan inuu helo. Haddii Soomaaliya ay helaan ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed oo duruufo adag, mushaar aada u yar iyo sidoo kale xaalad halisa ku shaqeynayay, haddii ay helaan qalab moralkooda kor u qaada, waxaa la aaminsan yahay in isu dheelitirka dagaal ee kooxda argagixisada Al-Shabaab marka koowaadba meesha uu ka bixi doono. Sidoo kalena faragelinta qaawan ee wadamada Etoobiya iyo Kenya ay ku sameeyaan gudaha dalkeena Soomaaliya, iyaga oo ka faa'iideysanaya diyaaradaha dagaalka, tawaangida, beebayaasha waxay haystaan, ayaa meesha ka bixi doona. Waxaana la arki doonaa Soomaaliya oo isbeddel weyn oo dhanka ciidanka ahi markaasi wajahaysa ama la kulmi doonta. Waxaa jira siyaasiyiin dulaaliin ah oo iyagu ka naxsan ama ka xun in Soomaaliya ay awooddeeda soo kororto, islamarkaana u jeeda cawaaqibka Soomaalidu ay hadda la kulmayaan, iyada oo Israa'iil iyo dhinacyo kala gedisan ay dalkii Soomaaliyeed duulaan qaawan kusoo qaadeen. Faragelinta wadamada dariska ah ee Etoobiya iyo Kenyana ay tahay mid tirabeel ah, weligoodna ay ku wada jireen dalkeena hooye ee Soomaaliya. Dad wax ku qiimeynaya siyaasadda islamarkaana kasoo horjeeda dowladda hadda ama xukuumadda hadda joogta ayaa waxay iyaguna kala saari laayihiin ciidanka iyo sidoo kale madaxda hadda jooga oo eedo badan iyo dhaleeceyn badan hawada loo marinayo. Siyaasiyiintu waa isbedeli karaan, laakiin dalku wuxuu ahaanayaa mid sii jira. Siyaasiyiintu way dhiman karaan, laakiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaanayaa mid sii jira. Sidaa darteed qofka Soomaaliga ah ee fahansan waxay qarannimadu ay tahay waa inuu ku farxaa wax kastoo usoo siyaada dalkeena hooye Soomaaliya. Waxaa la arkayay dhowaan dhalinyarada magaalada Muqdisho oo meeradaha ka shaahaya oo duubaya muuqaalo tirabeel ah rasaastii shixnadaha hubka ah ee tawaangida dagaalka iyo sidoo kale isugu jira gaadiidka gaashaaman ee loo wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay wataan baabuur ay wataan qabaa'ilka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan wax awooda dheerayn ama kooxda argixisada ayaa iyagu ay isku awood yihiin, waxba uma soo siyaadinayso aan ka ahayn khasaare adag oo ay la kulmaan ciidamada xoogga, dayac iyo sidoo kale dhimasho tirabeel ah oo dagaal kasta ay la kulmaan iyo dhaawac tirabeel ah, moralkooda oo hoos noqda. Laakiin haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa aada u culus, qalabaysan, islamarkaana dabaabaad iyo haysta hubka noocyadiisa kala duwan, waxaad ogaataan markasta cadowga Soomaaliyeed, midka gudaha iyo midka dibadda intuba waa jabi doonaan. Waxaa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay hubkaas iyo ammaanadaas iyo tijaabada adag ee marayso inay si fiican ay u gudato, islamarkaana ay loo adeegsan dagaal sokeeye oo ka madax bannaan dagaalka lagula jiro argagixisada. In la iska ilaaliyo in kursiga lagu difaacdo hubkan culus, in la iska ilaaliyo in laysku dayo in xoog lagu haysto dalka iyadoo hubkan culus laga faa'iidaysanayo, in la iska ilaaliyo in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay isu adeegsadaan oo ninka gaandhariga ah iyo darawalka iyo ragga hubka ridaya laga dhigo qabiil, sidii Soomaalida caanka ku ahaydna sid bursiye halka laga dhex raadiyo. Taas waxay keeni doontaa Soomaaliya inay dhibaato la kulanto, islamarkaana ay ku fashilto tijaabadaas. Cunaqabateyntii waddanka horey loo saaray ee laga qaaday waadhowto ee hubka iyo ka caagayay in ay markaasi mar kale la kulanto Soomaalidu, taasaa imaan doonta. Lakiin haddii si fiican loo adeegsado hubka, waxaa ogaataan si weyn ayaa looga faa'iidaysan karaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, Sida u aragtid dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag, muuqaalkan sii share garee. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin soo gudbi doonaa wax walba oo ummadda Soomaaliyeed u ah wax wanaagsan.